Waa soo dhigaa, macsalaama. Snapchat ka fiiri. Mid idin sheegay oo idinkaga baxaa kow dheh. Haddaa sameynaa. Let me show you guys. Haddaa soo dhigaa dee qof walba meesha dhuusad ku haysa. Macsalaama guys, Snapchatkayga hadda hadda. 2 minutes. Ya joog, qolkayga movie-ga ku jishaahaya, qolka caruurta, adoo hagaajaa guryaha, marna yoogad cunaayo. Mis ilowday inuu gurigayga camera ku dhegan tahay, fadhiga uu iigu dhegan yahay, qolka caruurta iigu dhegan ma walaa qolka aniga seexahaya. Aniga gaarigaygii ilaa soo gashay bay ilowda, camera yariisa ku dheganayd gaariga madowga ahaa TX-ka, camera yariisa meesha in case aad dhimataa isriir waa isaga xirta bis. Uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo asaa yaa xaflada la isku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha. Aniga qofkaas Soomaali Maxamed ee calaa kulli xaal waa idiin sheega dee, baaqaana loo geeyo, naagta loo geeyo jisho oo Astaan TV u shaqey jirta. Waa haddaa idin sheegaa, u geeyo videogan. Qurxay anaaba ilaadaha miya aan ya joog, qolkayga movie-ga ku jishaaha kama idin daaraa haaf yar waa idinka qalaynaa, laakiin baa idin sheegayaa, aniga naag kale telefoonkeeda codlaygagama duubin. Habboon wiiro ma imaqle? Adoo dhar gaduud wata ma xasuustaa qolka seen iyo habeenkii inaan ku seexshay jukuc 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 oo atriisho kale kula socoto. Movie-ga Soomaalida xitaa ma daawata. Nin naag waa la fiirsan karaa, laakiin caadi iska dhig. Adoo habarirtaa shaax lacabaa laguma fiirsan karee, caadi iska dhig.
Anthu amapirirana kuno unakabwesa katundu banza liyese.
Mid baa idiin sheegayaa, qof walba oo aniga wax isoo dhaho, wallaahi qof xiriir igala dhexeeyey ama qof aan ubad isku hayno, garaado aan inta meel ugu soo istaaga aan wax dhaho malihi. Hadalkayga maqlaysiin, laakiin markay sheekada ay hiidka oo si fiican aad liiga dabagee, liiga dabagee, xitaa Qamar Suugaana inta intuu soo fariisto aabba iyo ta iyo ja iyo xa wuxuu yahay soo akhraa wallaahi, laakiin yaa liiga dabageyn. Naagaha kuu soo haray waxa waayey Habboon iyo atariisho kaleeto. Ankees aboo macaan keyn lagugu xiraa cod duub. Aniga dabaal ma aha, nin buubsanaya haysatiine. Aboo macaan, qurxoo, sharafoo ah, cadda ka cadda iyo imow waxaas wuxuu yidhi haddaan leeyahay maxaa ka qaadaysiin? Naag nin waa jeclaataa, of course waa jeclaaday. Jaceyl dhab haddaad taqaanid, anaa jeclaaday. Waa ooyhaa maa tiraa, waa rafaha maa tiraa, waa saara baa sameynaa because of choiceka nolosheeda anaa iska leh. Ma fahmaysiin? Marka caadiga la iska dhigo. Haddii aniga aad iga dabageysaan, waa idin baryayaa, ilma adeerayaalo. Hadda waaba iga daba keenteen oo iga soo hadalsiiseene, waa idin baryayaaye, codkayga keena. Hadduu micno leeyahay ama big deal uu yahay, intaa ka badanaa la keenaa. Naaga la xashayaa la keenaa. Aniga intaa laygama hayo, kani qabaan iga haynin xitaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaga TikToka ma arkin miya? Ilaa shuunkooda la keenaa nool. Marka anoo Qamar Suugaan dhaaba waa ku jeclahay, wax micnaa ma lahan. Kuwa ilaa shuunkooda ilaa xashitaankooda la keenaaba ilaa hadda nug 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 TikTok ku dhaxayee. Kuwaa la keena ay koo istiin, kuwaa la keena ay koo la dilaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Calaykum salaam, see tahay? Soo dhowo. Waxaas waa normal. Haddaan duubaya, haddaa idin sheegaya. Waxaas cod weyn soo kama dhigaysaan, waxaad ka dhigaysaa wax weyn. Abuu macaan, waa ku jeclahay, ilmahaaga hooyadood baa ahay, wuxun ha samaynin. Waxaas ani wax weyn iga dhigaysaan, ka waran? Soo daaya cunuga garaca lagu inkirinaayaa. Kan garac ma ahan, kan daawo iyo duco iyo nin dhan oo nool oo sigaarka saas istaaga uga cabi jiray aabalwada looga jaray. Aa la dhahaa abow, no, never, wax aa samaynaysa ma jirto. Calaykum salaam. Fiican buu, ma fahanteen?
Daawo iyo duco aa lagu hela kan. Caadi iska dhiga. Midna waa idiin sheegayaa dee. Dubai maa joogta abaay? May, Dubai ma joogo. Dukaan baa Soo Afrika ka furtay oo barfuunada aan joogaa, dhex joogaa. Qof horumar sameynaya iyo qof dhacay hadda nolosha.
Warkiisii hay, maxaa la diyaariyey?
Naayaada.
Codkaaga waa dhegeystay.
Naayaada, I know you guys. Magacyadiina hadda idiin sheegayaa.
Ma soo aan iska sawira, laakiin dhibana.
Muuqaalkiina haaf ka mida waa kaasaa.
Ma qalad badan haysa qalad. Ah, ma ku fiicna.
Go'aas cadkaa ma xasuusataa? Ma xasuusataa?
Dadka ayaan alaabta u imaaday intee geeyey?
Maalinkaa Qamar Suugaan isla joogteen.
Beri hadda maxaa diyaar oo 1 2 3? Masasa kuran adiga nafta alaaba isha keentay in haddana lagaa qaado. Inay macallin ku sameynayso.
Bahjo.
Okay, waxaan kaa rabaa horta berri Intaa.
Bahjo. Soo hadli kartaa abba adigana adoo xashaayan ku keena, Ilaahay ila og.
Beer ku dhiib ama adigey.
Midaaba adiga hal far ku dheer.
Xafiiska waa meesha ii sheeg.
Ya?
Dukaanka aad u babanaya anuu ilaahay.
Movie dhammaystiran ma aragtay oo qol lagu duubay aan soo gelinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaal gaal weynaataan noqonaa. Weligay gabarna ceebay kuma fikirin.
Bis lee qaato.
Waa ku fikiraa markaan. Ma ilowdeen aniga qolkayga oo ilmaha yaryariiska seexdaan inay kamarad iigu xiran tahay, xitaa kaa aniga jiifanaya?
Kuwaas inaad macnaha 1 2 3.
Qof walbo imaado wuu weydiiyaa, kamarad maa ku dhegan?
Dadka istooga raba ii keen aan aggatay.
Haa.
Ana hadda suuqa ma joogo mugta gabadha.
Kaamaradaa ku dhegan.
Si fiican.
Wixii jamle eh ii keen de.
Marka caada layska dhigo.
Waxaan sameynaya gabadha.
Shabalaala shabalaaza, shaqaysta, magaciina ka faa'iideysta.
90 xabaar.
Laakiin Rayaan Bajaaj iyo xaafadaha ay degtay iyo ka guur garacadda codkaan ku hadlaysay aniga telefoon, wallaahi Rayaan Bajaajaan keena rooba naagawiye aabbaha hoose qabiilka hoosta ka gelin. Haddaad aniga ii baahan tahay adigoo ninkaa waa isjeclayn, waa iska helnay, waa isxalaashanaa, ku heshiinay, waa isguursanay. Haddaa isdilno, haddaa isheshiino, daaris waa annaga wax naga dhexeeyo. Adduunkana waxay tahay laba nin iyo naag isqaba colna maa heshiisna ma ahan. Okay, daqiiqada isdagaalaan, daqiiqadna waa heshiihayaan. Dadkiiba ma ahanba. Marka dad saas ayaa dhexgeli kara. Dhaqaatiirta waalwaana xitaa ma dhexgeli karaan. Idinkoo fiyooba waxaa rabtiin inaad dhexgashiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhamaad iga yeesha. Rabulkacba wa rabul cisaa ku yiri naagta xunta oo dhahaysa coda Habargidir, walaalay Habargidir kuuma keenin codka aabaha wase xanabi Habargidir. Naagaha codkuu keena waa aqaanaa bahji haboon. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadeertaan filmaanta yarkay Astaan TV ni lagu yaqaanay yaa waxaa idinka soo dayhaa xaafadaha Miya Khaliifa baa la dhihi jira. Naagta maxay ahayd? Mayka Khaliifa ma ahayd? War naagtii ka sax aabihiin wase. Bisinka iyo tabaaraga Miya Khaliifa, war iga soo saxa naagta TikToka joogto lacay jire. Miya Khaliifa ma hoo sax? Miya Khaliifa xaafadaheeda idin dejiyaa. Wallaahi bilaah inaa qof idin aroosa weyhaysiin, naag walaa nin roogkaa idin saaraa.
Yesterday I give you.
I buy is finished.
Habboon yaa waa ileedin habboonta filmaanta jisho oo Astaan TV u shaqey jirta. Waa haddaa idin sheegaa, ugee videogan qurxay anaaba ileedaha miya aan ya joog qolkayga movie-ga ku jishaa hayaa, qolka caruurta adoo hagaajaa guryaha marna yoogad cunaayo. Mis ilowday inuu gurigayga camera ku dhegan tahay? Fadhiga uu iigu dhegan yahay, qolka caruurta iigu dhegan ma walaa qolka aniga seexahaya. Aniga gaarigaygii ilaa soo gashay bay ilowda, camera yariisa ku dheganayd gaariga madowga ahaa TX-ka, camera yariisa meesha in case aad dhimataa isriir waa isaga xirta bis. Uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo. Asaa yaa xaflada la isku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha. Aniga qofkaas Soomaali Maxamed ee calaa kulli xaal waa idiin sheega dee baaqaana loo geeyo naagta loo geeyo hurdada inay hurdi weysaa ka cabsaaya ilaysato.
Abaa macaan, haddaa hurdi weysa xataa faatixada intii akhrisay, Ilaahu Rabbi Raxmaanow. Maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay. Caadi ani waxaan dhaha codkaas u imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga saa hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kalena ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahay Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekaystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka ay isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaasi isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaasi waa iskala hadlay, normal u arkaaye. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamaro, aniga in my life qof ma jeed garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim, Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa baa DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri dee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa. Okay, iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar Suugaanay kuusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay nin gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri, "Abaa macaan, maba jooginba anay dunidan." Abaa, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Ay, intay ku maqnayd abaa? Wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa. Wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa.
Is the reality. Inaa waxay ahayd sidaa horeba u sheegtay, waa usoo samirtay, haddana inaa u samirtiday ahayd. Inaa banaanka soo fariisata may ahayn, inaa waxaanoo kale ka hadashidna may ahayn. Caayada dumarkan iyo hiid ku gaarsiinin. Gabar xaamilaa tahay, naag xaamilo ma furanto. Hooyaa tahay, hooyo sharaf la iska dhig. Ninkaana gambar gaaban ugu fariiso, isagaa soo noqon doono hadduu yahay nin dad ka maqan yahay. Sheekadan DNA gana dee haddii uu ilmaha yeesho, xaalaa lagu leeyahay inuu iska bixiyo aflagaadada uu ku geystay. Haddii uusan caruurtaas lahayna, dee adigay sharaf dhac kuu noqonaysaa, meeshaa genaysa adaa og. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.